Wixii oo dhan uga sheekeeyey. Markaas waxay ugu tiri, "Abaay macaanta, waxaa kuu soo waca, ka waranay," ugu tiri, "aroorteedaa ilmaha ani kuu qaado oo iskuulka kuu geey oona kaagana soo qaado." Marka ani waxaan u malaynaya inay lacag iga rabto. Ninka waxaan dhahay, "Oo free iigu qaaday?" "Haaya," ugu tiri. Waxaan dhahay, "Abaay," waxaan dhahay, "waan rabaa, alxamdulilah, wax ka fiican mal haddaa ii samaysa." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla soo dhawaada. Channelka igala socotaan Ayaan Luul Channel waaye. Asxaabta channelka ay ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Say iitiin, ma fiican tihiin? Commentiyadiina quruxda badan iyo soo dhaweyntiina horta marka ugu horeysa waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta channelkayga ku xiran waxaan idin leeyahay thank you so much, waa mahadsantihiin sida ay la socotaan barnaamijyadeeda aa ula socotaan. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, ha ismartiyeynina, subscribe garee, gambaleelkana furta, saa aragtiin waxyaalaha ay soo geliso walaashin Ayaan Luul. Caawa maxaan rabaa inaan idin sheego? Qiso yaraan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadaasaan idinla wadaagayan markaan waddanka imaaday, qiso yaroo igu dhacdo waaye. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah qiso kasta oon ka hadlan, waxaan rabaa dadka inay ku cibri qaataan, ay tusaale u noqoto qofka waxyaalahaas ku suganna, maaragtay, inuu maaragtay uu iska daayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waddankan markaa imaaday aan ku cusbaa, saddex gabdhood oo yar anoo wataa imaaday. Waxaa imid anoo wato gabar 7 jir iyo 6 jir iyo 2 sano iyo bar iyo odageygoo dhaawace oo lugta hadda uu odageyga uu la-yahay, markaas dhaawaceedu ahaa weli intan laga goyna ahayd. Waxaan soo degnay xaafad aad iyo aad ay ugu badan yihiin Soomaalida. Dhismahaas Soomaalida ay deganaayeen badan waxaa kasoo horjeeda dhismo kale. Marka ani keligay, aniga gabar kalaa waxaan isla deganeen dhismaha kasoo horjeedo, laakiin dhismahaas kasoo horjeedo wax Soomaaliya ma deganeyn oo aniga aan deganaa. Laakiin dhismaha iga soo horjeedo, dee markaan kuleeyahay dhismaha iga soo horjeedo, labada dhismaba waxba iskuma jiraan, wadada lee la gooyaa. Marka dhismahaas iga soo horjeeda Soomaali badan badan badanaa deganeed oo haddaba igama fogo. Marka Ilaahay amarkiis wadanka markaa imaaday, habeenaa shaqeyn jiray, maqaaxiyaa ka shaqeyn jiray, waa soo xamaali jiray maadaama odagayga uu xanuunsanaa. Labada dhinacba, reerka odagayga iyo reerkey aniga aan ka dhasheen Africa uga soo tegnay, xeryo qaxooti weliba ay ku sugnaayeen. Waxaan iska dhigaya dee naag khatar, waa shaqeynayay, meela habeen kasoo shaqeyn jiray si aan reeraha u biilo. Marka waxaan shaqada geli jiray labada 8 oo habeenkii, 2 saco habeennimo ama 8, qof walba si u yaqaano, 4 in the morning, 10 saco habeennimo oo waa beriga ah, ama 4 in the morning kasoo bixi jiray. Qof subaxii xilligaas kasoo baxa waxaa waaya markaan imaado ma seexan jirin. Laba gabdhood oo yaryara diyaarin jiray, tayaroo babyda guriga ii joogta, labada kale iskuul ay aadi jireen. Iskuulka markaan diyaariyo ilmaha, odagayga asoo dhaawace oo weli lugta laga goynin oo lugtiisii ay dhiig ka da-ayso, waa idin tusi doonaa insha Allah. Sawiradaasna waa idin tusi doonaa, mar kale idin soo bandhigayaa sawiro lugta dhiig ka da-ay, uu dhaawac uu yahay, uu ka duuban yahay oo faashad ay kaga duuban tahay, uu intuu 2 birood gacmaha uu ku qaato. Markay idin dhahayso walaashay Farxiyo Tawakal, dadka baahiyaha gaarka qabaan inay maskax niyaddiina iska dilaan ma ahan. Naafadana maaragta waa qofka suu iska dhiga waayo. Markay dhahayso beenteed ma ahan. Odagayga maasha Allah, waxaan ku leeyahay labadaas birood intuu qaato uu lugeeyo iskuulka u lugeeyo, ilmaha uu geen jiray. Marka subax kasto markuu ilmaha wadaayo, ugu yaraan 50 gaari iyo ka badan aan xaafadda ka bixi jirtay.
Qaar buuxaan iyo qaar aan buuxin oo laba ama hal cunug ay saaran yihiin oo iskuulkaas tegi jireen. Kulligood hal qof oo noo istaagi jira ma jirto. Jidkeenuu wada dhaafi jireen. Sida runta markaa idiin sheego, qof kasta jidkuu nagu dhaafi jira. Qof noo istaagi jira oo na dhihi jira ayna caawiyo ma jirin. Ilaahay amarkiis, gabar baa maalintii dambe a isoo wacday. Waxay ugu tiri, "Abaayoy, telefoonkaada may gabara qof gabaraa isbaranay." Markaa isbaranay, gabadhiyay lambarkay kasoo qaadatay, adise uga soo qaadatay, walaa hadda ma xasuus. Gabaraa isoo wacday, waxay ugu tiri, "Abaay, gabaraa ku raadinayso." Kheyr Allah siiyo gabadhaas, caaw intaa ka salaamaya, Munaal dhaa. Waxay ugu tiri, "Waalay, gabaraa ku raadinayso oo lambarkaada rabto, ma siyaasiyaan?" Gabadhi waxay ugu tiri, "Abaayo, waa xanuunsanahay, waddankan waa ka maqnaa, safaraa ku maqnaa, haddaa imid, ma ii imaan kartaa? Waa ku rabay." Haayana abaay, waa u tegey. Markaa u tegey baa Ilaahay amarkiis, maxaa warkaaga daalina, gabadhii iyada ahayd markaa u tegay waxay weydiisay dhowr su-aalood. Waxay weydiisay ilmaha qof noo qaado ma inaa haysanin oo qofna caawiyo ma haysatiin miyaa? Waxay weydiisay habeen waqtiga saacadaha shaqeeyo. Marka waxaan u sheegay inaan waqtigaas shaqeeyo. Waxaan u sheegay isla wiigaas inay laba ilmoodoo mataan intay ugu dhex meydeen laga soo xaaqo oo iska xanuunsan, anoo xanuunsan hataa xanuun ku shaqeynayo, wixii oo dhan uga sheekeeyey. Markaas waxay ugu tiri, "Abaay macaanta, waxaa kuu soo waca, ka waranay," ugu tiri, "aroorteedaa ilmaha ani kuu qaado oo iskuulka kuu geey oona kaagana soo qaado." Marka ani waxaan u malaynaya inay lacag iga rabto. Ninka waxaan dhahay, "Oo free iigu qaaday?" "Haaya," ugu tiri. Waxaan dhahay, "Abaay," waxaan dhahay, "waan rabaa, alxamdulillah, wax ka fiican mal haddaa ii samaysa." "Okay, waaye," ugu tiri, "anaa kuu qaaday hadda kadib aroorti ilmaha diyaari, aboona iska jooga, anaa kuu qaada ciyaalka oo kuu geyna iskuulka beri wixii ka dambeeyo." Subaxii way ii imaataa, way soo wacdaa, waxay ugu tiraa, "Markay guri kasoo baxsa ciyaalka soo deji." Marka xaafadeena qofkii arkaa arkay, meel yaroo jiiraa jirta. Marka jiiradaas haddaa la soo wareegsatid, basaa jira marka oo bas weyn oo dowladda ay soo dirto oo ciyaalka qaado, bas iskuul ah. Baskaas hadduu soo istaago, ciyaalka xaafadoo dhan intuu ka gurayo ma dhaqaaqayo. Stop sign waxa uu taagaya, hadduu taago gaari dhaafi karo malo. Marka dhowr maalina markay soo leexatay ilmahayga qaadaysa, ciyaalka iskuulka naga habsaameen. Maalinta dambe waxay ugu tiri, "Abaay macaanto, ciyaalka iskuulka haddaan soo leexda way habsaamayaane, buildingka intaa kasoo baxdid, dhismaha dabaq intaa kasoo baxdid, meesha jiirada soo istaag, si oo baska maaragtay uuba noo xayirin, aan uga hoos baxin ciyaalka, dhaqso aan noogu geeyo iskuulka." Ilaahay amarkiis, gabadhii oo ilmaha ii qaqaadaysa markii la arkay, dad baa intay ii imaadeen oo marka horen ii dheheen ilmaha aan kuu qaadno, oona ii naxariisanaynin oona ii caawinaynin, waxay ugu dheheen, "Abaay, waxaan ku weydiinaynaa oo gabadhan ilmaha kuu qaadaysa dee ku caawinayso, waa ay kuu dhehaysaa jidka soo istaag, oo may kuugu imaato gurigaada iridiisa? Bal gabadhan shalay intaasoo baawur muraayadaha intay iga xirtaane jidka igu dhaafayeene, gabadhan Ilaahay ii soo diray oo carruurta ii qaadayso bay rabaa inay iqabadsiiyaan." Aniga waxaan idhi, "Abaayo, baskaa waxaa waaye asaane kan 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 qiila gabadha u sameeyey, waa lagu diraayaa ileene, dhinac kastaa laga soo maraya." Waxaan idhi, "Maya abaayay, gabadha baskaa saas kan ma waxaa lahay baska mee baska intay ka hoos baxda gaariya wadataa ay kuu timaadee kuu qaadi kartaay, wax hadday kuu qaadis inay ay ku bahdishay jidka soo istaag ku dhahdo moo." Bes kii markii li marsiin waayey baa waa liga aamusay. Ayaantii dambe gabadha se ilmaha igu qaadaysay umul way umushay, baby yariis haysataa. Baby yariis subax intay soo duduubto ee gaariga kusoo xirto ee ilmaha noo geysaa. Subaxii dambe waxaan dhahay, "Abaa macaanto, barafna wuu da-aayo xun, qabow, waqti qabow waa lasoo galay aroorti." Waxaan dhahay, "Babygan yar ha soo bixinin, guriga ha iska joogo, ilmaha adi noo qaad, anna babyga kaa reeba." Ilaaha iga sareeya inaan nafsanayn dadkaas. Inta la imaada waxaa laygu dhahay, "Abaayo, ilmihii ay kugu qaadaysay ee jiirada soo istaag ay ku dhahaysay gurigaad iridiis kugu imaanayn, may haddana kugu dartay inay baby iihay ku dhahdo? Abaayo, ma ahan al inay jaanis kaa qaadato, maadaama waddanku cusubta ah, miskiin tahay."
Abaa, waxaan iri, saas ma ahan, anaa walaashay saas ku dhahaan dhah. Qabiil ma wadaagno, awooyaasheen isma yaqaanin, weligood koob shaah meel iskulama cabin. Ilaahay dartiis unbay gabadhaas ii caawinaysaa bes. Markaas waxaan idhi, abaay, aniga aa gartay maadaama ay walaashay i caawisay, ay iisoo istaagtay ummadaas oo dhan oo albaabada iga xiratay, baan anigana gartay inaan babygaas yar qabow loo soo bixin oon haayo. Markaasaa waxaan ku leeyahay 100-ka taleefon oo igu soo dhacayo, 100-ka qof oo ay dhehaysa, maxaa hadday ku caawinaysa may si kale ku caawis, waaye saas kuu dhehe, waaye kan kuu dhehe, ma fahamte, waaye ilmaha iigu hay ku dhehe. Markii dambe anigii intaan baby aan walacay oo xanuunsaday, subaxdii anoo xanuunsan, markaa ilmaha markay iga qaado ay dhehena keen, anigii qaada guriga i geynin. Waxaan ku dhahay maanta 12-ka anoo tacbaan ah, waxaan ku dhahay cunto usoo kari, dhandhanaan u samee, kan usoo samee. Ilmihii intay qaado ay iskuulka ii geyso, ay waqtiga qadada soo celiso, ay guriga keentay, ay qado kulul siiso, ay haddana dib u celiso ilmaha aroorti lunchiga. Waa aragtay waddankan iskuulka waa loo saariya. Wallaahi waxay samayn jirtay kuweeda iyo kuweyga saamay ka dhigi jirtay. Markay kuweeda soo qaadayso qadada, intay soo celisay dhihi jirtay, subaxda cunto qabowda ilmaha siin, inta soo celiyaa guriga ku siinaa, don't worry. Intay gurigeeda geyso, ay cuntada ka dharjiso, ay caloolaha u buuxiso, iskuul ku celin jirta. Markayse dabka markay qadada saartay, intay digsi weynaaday oo suugo karisa, hadday baasto karinayso, ay laba weel ku kala shubtay, ay dhihi jirta, abbaa, waxaa sameysaa, guriga u qaad baasta la hadhow dabka saar markaad tegto. Galabta ilmaha iisoo wade, way ii keeni, adeeg haddaan raba i qaade. Markii dambe waxaa isbaranay gabar kaloo ayadana walaale kheyr badan Ilaahay siiya, ayadan halkaana ka salaamaya, Sacdiya gabadhaasaan la dhahaa. Marka maasha Allah, Sacdiya iyo Kayf, waxaan idin leeyahay walaalahay, meel qaaliya iiga taaliin, kheyr badan Ilaahay idin siiyo. Maalina maanta ayna helaysiin. Walaalka laguu sheegaya waa saas oo kale, waa dadka Ilaahay dartiis ku walaaloobo, Ilaahay dartiis wax iskugu qabto. Ma aha walaalka qabyaalad wax laiskugu qabto, ma aha qabiil wax laiskugu qabto, waa ina Ilaahay dartiis wax laiskugu qabto bas. Maasha Allah, gabadhii maxaan war idinkugu daalinaa, ilaa al-aana saasaa walaal ku nahay. Ilaa al-aana waxaa waa walaalka aa idiin sheegayo. Waxaa waa taleefonka maanta oo dhan dadka kuma soo waco, hadda ka horna waa idiin sheegay. Maanta dhan dadka leenka kulama jiro, xan kuuma soo wacaayo, hadal kuuma soo wacaayo, xaasidnimo kuuma soo wacaayo. Sababtay tahay bugto Ilaaha naga haayo. Walaalka maalintay bugto jirto waa inaa isku timaadiin oo iscaawisiin. Maaragta, maalintuu guuri jiro, maalintay geeri jirto, maaragta, maalmahaas oo kale waa maalmaha walaalka uu kuu baahan yahay. Markaa 2 maalin, 3 maalin aa kala maqantiin, laiska soo kormeer, walaala seelaya, ma fiicantiin lis dhaho. Walaalka lagu sheegay kaas waay. Ee walaalka kan dadka kula xamanayo, kan qabyaalada raadinayo, kan xaasidnimada bilaabayo, kan inaa wanaag qaymaha ugu fadhisidba aana garanaynin, kaasoo kale walaalka moo. Qisadeyda intaasay ku eg tahay. Waxaan ka wadaa qofki walaal ah oo qof gargaarayo ma ahan inaa adig intaa soo ordaa dhexda kasoo geshid oo dadkaas aa ku noqotid, maaragta, shaydaan aa ku noqotid, ku kale aa isku daydid. Laakiin alxamdulilah, ana qof stronga noqdo. Walaashay inay iwanaajinaysa markaan arkay, qof bini aadan inuu igu diro waa ka diid. Laakiin ayagu way isku dayeen inay dhinac kasta iga soo galaan, ay shaydaan igu noqdaan, ee ii tusaan inay gabadhaas, maaragta, ay aniga i abuse garaynayso, ayada aniga wax ii qabanayso, ayada aniga culays ku hay. Ilaa iyo intaan gaari ka gadanayay oo, maaragta, aan isku filnaanayay, oo odagayga lugta laga goynayay, uu odagayga, maaragta, uu wax kasta intuu lugtiisa uga bogsanaysa, artificialkiisa ugashay, intaas walaashay way caawinaysa. Kheyr badan Ilaaha siiyo, gurigeeda iyo owlaadeeda iyo odageeda, reerkeeda Allah u badbaadiyo, gaaladan iyo shartooda iyo shaydaanka Allah uga qabto. Waxaan leeyahay kheyr badan walaala Ilaaha ku siiyo, maalina maanta eenaan helaysaa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.